Toddobadan calaamadood iskuma arko ilaa qof sixran maahane. Qofkii calaamadahan toddobada ah isku arko, qofkaas waa uu sixran yahay. Qofkaas ha noqdo dumar ha noqdo amaba rag ha noqdo ama gabar ha noqotee, qof walboo calaamadahan isku arko waa uu sixran yahay. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Ilaahay wuxuu ka qisooday dadka suxarada ah iyo waxyaabahay sameynayaan iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siday uu fogaanayaan baa Ilaahay ka sheekeeyey. Marka calaamadahan culimmada waxay dhaheen qofkii isku arko ama qofkii lagu arko calaamadaha tan, qofkaasi sixir ayaa jirkiisa ku jiro, wuxuuna qofkaa u baahan yahay in laga daaweeyo sixirkaasi maahane. Insha Allahu calaamadaha waan kuu sheegayaa, qaabka isaga daaweyn lahaydna waan kuu sheegayaa. Dhagaha i amaahi, indhaha i amaahi, ila joog hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahaga haddaa u gudbin kartana way wanaagsan tahay. Calaamada koowaad aa u imaano, qofka inuu ka dareemo xanuun madaxa ilaa lugaha, xanuun meel uu ka imaaday iyo meel uu ku dhammaaday aysan jirin. Waa xanuun iska socdo oo qofkaasi isku arkaya xaalad kasto waa uu xanuunsan yahay. Xanuunkaasi haddii uu dhakhtar tago, hadduu daawo isticmaalo, hadduu kiniini cuno, hadduu wax walba sameeyane, xanuunkii weli waa positive weeye, xanuunkii weli waa uu jiraa. Calaamadaas hadduu qofka isku arko, qofkaasi jirkiisa sixir ayaa ku jiro. Sixirkaana wuxuu u baahan yahay in laga daaweeyo u baahan yahay. Calaamada koowaad meel ku qoro, iska dhaaf. Calaamada labaad aan imaano. Calaamada labaad, qofka habeenkii markii uu seexdo inuu riyada uu ku arko dad dhintay, meelo qabuuro ah, meelo lafalafa ah, maaragta dad madmadoow u imaanayaan, dadkaasoo maaragtay agtiisa soo fariisanayaan, riyadii oo ka cabsanayo, hadduu jiifto oo soo kacayo oo naxayo, caraq iyo dhidid uu leeyahay qofkaasi, inuu dhididayo riyada gudaheeda, faka'anamaa qof la bursaday oo kale oo lasoo bursaday oo kale ayuu qofkaa isku arkayaa. Waana calaamada labaad oo lagu yaqaano dadka sixran oo jirkooda sixirka ku jiro weye. Calaamada saddexaad ila soco. Calaamada saddexaad, in qofka uu ku arko takhyiiru lown, jirkiisu inuu isbedelay. Tusaale marka jirka bedelitaanka noocee? Bedelitaanka jirka takhayur waxaa la dhahaa rasmi ayaa la dhahaa. Qofka haddii uu wanaagsanaa ama qurxanaana, quruxdiisa way baabi'i, midabkiisa wuu baabi'i, maaragtay waxaa weeyaan lugo dhuudhuuban, majo dhuudhuuban, qofkaasi maaragtaas waxaa waaye caddaantii iyo shacnigii ma jiraan, way dhammaanayaan. Waa takhayur waa la lahaa, takhayur lown, lownkiisoo dhan ayaa bedelan oo asiga dhan waa uu bedelan yahay. Maxaa bedelay? Sixirka loo sameeyey ayaa bedelay. Haduu Ilaahay kalaal noqdo, waana idiin sheegi doonaa sixir Nebi Maxamed loo sameeyey. Heer waxa uu gaaray sixirkaasi, waa sixir caadi la sameeyey, ka waran. Heer waxa uu gaaray geedaha magaaladii ku dhex yaalay xataa inay isbedelmaan, inay bedelmaan, ee ru'uusu shayaadiin ay noqdaan. Meeshaasuu gaaray, macnihii sida oo khatarka u yahay. Marka maadaama geedihii uu bedelay, qof ibni aadana oo ka samaysan markaasi biyo iyo hilib iyo markaasi iyo uus ka samaysan, maxaa u malaynaya marka takhayuru qofka ku sameynaa, takhayur ayuu ku sameynayaa. Waana calaamada saddexaad oo lagu yaqaano dadka sixran inay isbedelaan, qofka dhan inuu isbedelo. Calaamada markaas waxaa weeyaan afaraad, calaamada afaraad, qofka inuu ka dhex baxo dadkoo dhan, ehelkiisii, dadkiisii, ciddiisii, wixiisa oo dhan oo jaro, uu jecel yahay waxda inuu kulligiis guriga ku jiro. Wuxuu jecel yahay inuusan bixin, wuxuu jecel yahay inuu guriga iska fadhiyo, wuxuu jecel yahay inuu caqalka mugdiga uu ku jiro, waxa uu jecel yahay inuu musqusha ku daaho, waxa uu jecel yahay meelaha mugdiga ah ayuu qofka jeclaanayaa. Hadda waxaas dabeecaddiisi ma ahaan jirin, ma garatay? Dabeecaddiisii ma ahaan jirin. Wuxuu ahaa qof bulshaawi ah.
Qof dadka ka qosol siiyo, qof dadka waqti la qaato, qof dadka markii ay xanuunsan yihiin xataa raadiyo oo dadki maaragtay ka fikiro maslaxadooda ayuu ahaa. Laakiin walaalkeen waa isbedelay ama walaasheen waa isbedeshay. Dabeecaddii shalayna waxaa bedeshay inay aqal keligeed ay ku dhex jirto, aysan dadna ka markaas waxaa weeyaan aysan ka warhaynin. Xataa haddii aan soo wacna, xataa telefoon nagama qabanayso. Waa calaamada afaraad. Calaamada shanaad, in qofka raashinka uu yareeyo. Ha, raashinka inuu yareeyo. Raashinka oo yareeyo markaa ku dhahayo waa maxay? Qofka inuusan raashinka u dhadhamin. Raashin midii la dhahaye dhan inaysan qofka u dhadhamin. Ha, haddii raashinka ugu khatarsanaa loo keeno xataa qofkaasi raashinka uma dhadhamaayo. Amaba raashinkii haddii uu cuno xataa wax faa'iida qofka uma lahan, faa'iide qofka kama faa'iidayo raashinka hadduu cuno xataa. Macnihii qof bal cunaya camal waaye, qof macnihii kii oo maaragtay oo active ma ahan. Waxyaabaha noocaas oo kale hadda qofka lagu arko, calaamada shanaad, qofkaasi waxaa jiro sixir jirkiisa ku jiro oo raashinka u diidayo. Calaamada lixaad aan imaano, isla fiirino. Calaamada lixaad laba arrin ayay kulansatay. Kow, qofka inay hurdada u diido. Kow, qofka inay hurdada u diido oo wax hurdo ah oo qofka uu waayo oo day and night oo noqdo oo indhihiisa saas usoo taagnaadaan like this, habeen maalin. Hadda xataa hadduu qofka seexanayo xataa ay hurdadiisa ay noqoto kiniina la naqay. In la fahmaa umalaynaya. Waa calaamada lixaad. Calaamadaas waxaa kaloo sii daba taalo qadab, xanaaq. Yaa xanaaq, qofka inuu xanaaq oo isku arko, marna qosol oo isku arko. Magarate? Waa xanaaq balaas qosol, macnihi waa xanaaqa asigoo dhan markaa dhahno isku jiga feeraysa waa wejiga waa laga cabsanaa malaynaa. Ani xanaaq kuma ficniye waaya. Xanaaq qofka inuu isku arko, ma garate? Qosol inuu isku arko. Xoogaa yar, xoogaa yar, asxaabta raalli ahaada. Wallahi markaa real ka hadlo, dadka macnihii jecela ah iska macnihii farxaan, nin qoslaan iska jecelahay. Marka that's why marka xanaaqa la dhaho kuma fiicni. Anaa istijaabiyey. Maqaan damiir malihmiya xanaaq. Wallahi qofka had qof xumeeyey, anaa xumeeyey, anaa arkaya xataa waa iska sabraa. Maahan shucuur ani aad dareemo waayo. Marka qaar waxaa is xasaas malihid miya, xoogaa yar maaragtay, ma dadka ma xoogaa ma ismuujisido ummadda ku xanaaqdid. Hadana ma sameeyo badanaa. Maaragtay, wax iska jeclaa qofka inaan isdhaho hebel iska dhaaf, mashquul waaye, saan waaye, ibni aadan waaye, hada kada kada, bas iska mamse. Laakiin qofka waa la farxaa, dabeecadaas kale waa iska timid anita Ilaahay igu irsaaqa waay. Waayahay, calaamada toddobaad aan imaano. Calaamadan inaa ogaatay muhiim ayay ku tahay, sababtoo ah calaamadan waa calaamad kale oo khatar ah. Qofka marka uu keligiis yahay in uu maqlo aswaat, magac inuu maqlo, hebel ya waayaay wuxuuyo Axmed hee, Baabulcilmi hee, anile maqlooyo, adima maqloosid, adima maqloosid, adima maqloosid, anile maqlooyo, Baabulcilmi hee, yaay wuxuuyo, yaa iyeerooyo, anile waay, ma garatay? Iyo sidaas oo kale qofka inuu arko wax mooday, wax agtiisa dhaafay inuu arko, ma garatay? Iyo markaasi inuu qofka qaarka dambe kamarada shakana ukaadi, qaarka dambe halkaas mujeedaa meesha oo suunka laga xirto in la arkaya umalaynaa, halkaas suunka laga xirto ilaa hoos uu ka dareemo caajis, macnihii culays, maxaan dhahaa, maa bacda alculays, culays soo soc marka la dhaho qof ma arkinoo culays halka ka saaran yahayo 20 kiilo camal maaragtay soo saarin nafiin mujeeda soo mujeeda saas soo macni wuu dareemaa waxbaa ka saara lugaha, waxbaa uga dhegan, waxbaa ugu dhegan lugihii, waxba ugu dhegan yihiin. Socodkay qaabdaradiisa hala yaabin, that's why waa wax jira waaye. Socodkay qaabdaradiisa hala yaabin. Baaraka Allahu fiikum asxaabta team reer Baabulcilmi, asxaabteeda La yaabina marka, laakiin waa like waa socod saasoo kale. Qofka macnihii lugaha qaarkan dambaa laga hayaa qofki, macnihii waxaa waaye like lugihii dhan habeenkii qandhoo ka dareemaa, marmarka qaarkood oo kale lugihii xanuunaa, marka qaarkood lugihii tabar la-aan camal waaye, lugihii dhan waxaa ka tabar la-aan camal, maaragtay. Soo soco haddii la dhaho, saasoo laga yaabaa inuu socdaa, laga yaaba maaragtay inuu kii dhaho cabaar markuu joogo xoogaa yar kabaab kabaabi gasho, markuu kabaabi soo gasho, yes, xoogaa yaroo fiicnaaday, waa kaasa. Midda kale, okay. Oh, hilmaam hadal kuma jiro. Markuu waaga baryo, Allahu akbar, wallaahi middan waa muhiim ya. Markuu waaga baryo oo waagu u baryo, alla maxaa dhacayo? Qofkaas sariidka ma degi karo, lugaha xanuunayo, lugaha xanuunayo, ilaa cabaar inuu joogo waaye, ilaa cabaar cabaar waa inuu joogo oo cabaar u joogo, kabacdina oo socod ka bilaabo waaye, socod soo bilaabo hore, dhag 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 dhag, ma soconayso saas, maya, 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 ma jirto. Laakiin waa in xoogaa yar xoogaa yar la isuga waaye intuu Ilaahay kala noqdo. Marka intaan toddobadan waxaan u malaynaya inaa meel ku qortay toddobadan calaamadood isku aragto, walaal, waa sixran tahay. Anaa ku dhahayo, waa sixran tahay. Haddaa isku aragtay toddobadan, haddii jawaabtaada haa tahay, comment igu soo qor hadduu Ilaahay kala noqdo. Maxaa daawo ku ah? Waa su-aashii dhahay dad ballan qaaday soomaan. Walaal, waxaa daawo ku ah kow, inay Ilaahay cilaaqadiisa hagaajisato, kow. Labana waa in Qur'aan ruqiya sharciya lagu saaro, waa in Qur'aan lagu saaro, wa Qur-aankaasoo ah alruqiya sharciya in la fahmaa malaynaa, alruqiyatu sharciya in lagu saaro waaye, in la fahmaa malaynaa. Ma ahan meelahan oo dadka lacagta rabaan oo dhahayaan isku imaada, maaragtay, kaalaya, sameecadaan u shidaynaa, sixir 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 le ku jiraan, ma ahan kuwaas. Kuwaas lacagtaada ay kaa qaadanin, xanuun kale ayuu kuu dhicin. Haddaba kuu sheegaa, iima sheegin ma dhihi kartid. Qof Ilaahay yaqaano inaad ku samaysatid ama baab qeybteena Qur-aan saarka inaad la soo xiriirtid. Haduu Ilaahay kala noqdo, annagaa kuu damaanad qaadeyno, weli waa ku Qur-aan saarayna insha Allah ilaa xaaladaada ay okay noqoto insha Allah biidn Illaahi albaari. Asxaabta, walaalaha, aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii aragtidiina comment noogu soo qora.